Madaxda mucaaridka oo ka hadli jirtay arrimaha siyaasadda Somaliland ayaan ka hadlin dhowaan, waxayna dadka siyaasadda falanqeeyeen ku micneeyeen arrinkani in mucaaridka dhexdoodu iskhilaafsan yihiin hagidda iyo hoggaanka ururada ama xisbiyada wakhtigoodu dhacay ee Wadani iyo UCID, oo ah laba xusbi oo isku bedelay ururo siyaasadeed. Haddaba aan ku horeyno xisbiga wakhtigiisu dhammaaday ee Wadani. Wadani waxaa inta badan diiradda saaraa horumarka iyo hoggaanka dowladdu samaysay, isagoo sheegay inaynay dowladdu waxba ka qaban dalka muddadii ay joogtay, taasoo ah been. Dowladdu waxay dalka ka fulisay horumar aanay weligeed gaadhin Somaliland, isagoo xisbiga Kulmiye kasbaday maskaxda iyo caqliga dadweynaha Somaliland. Waxayna Wadani ku dhaleecaynaysaa inaanay dalka iyo dadkaba aanay waxba u qaban. Xisbiga kale ee wakhtigiisu dhammaaday ee UCID ayaa isaguna inta badan cambaareeya dowladda uu hogaamiye u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweyne ay mahadiyeen bulshada Somaliland. Sanadkan ayay ahayd markii mucaaridku laba jeer ku baaqeen mudaharaad iyo dagaal gilgilay wadanka. Aan ku horeyno 8-dii Agost ee sanadkan, markii mucaaridku ay ku baaqeen mudaharaad galaaftay naf iyo maalba, taasoo mucaaridku sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka dambeysay khasaarahaasi, taasina ay noqotay waxba kama jiraan, taasoo mucaaridka ku noqotay candhuuftaada dib u liq, lagana sugayo inay keenaan magtii iyo maalkii lagu waayay mudaharaadkaasi. Haddana 13-kii Noofembar ee sanadkan ayay ahayd markii ay ku baaqeen in haddii madaxweyne Biixi doorashada qaban waayo ay dagaalo iyo colaado ka hurinayaan dalka, taasina ay noqotay hadal layska yidhi oo humaagiisa lahaynin. Bulshadu hadda diyaar uma aha dagaal iyo qalalaaso siyaasadeed ee waxay u baahan tahay xasilooni, horumar iyo dal jacaylsi, ayay ugu jawaabeen bulshadii ay doonayaan inay mar labaad ku duulaan nafahooda. Haddaba horumarka dalka ka socda ayaa ah mid aan la soo koobi karin oo jaraya xawli iyo xawaaro sare. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waajibkiisii dastuuriga ahaa ka soo baxay. Muna Khadar Axmed, Hargeysa, Caroog TV.